Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysa waa Fatuush Family. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo UBI Minneapolis 500 su-aalo layga soo weydiiyey. Sidoo kale California oo UBI cusub oo kaa yaabin doonta bilaabi doonta haddii Ilaahay idmo. Soo dhawaada. Marka waa walaashin Fatuush. Sidoo kale waxaan update yar siin rabaa student loan dadka lagu leeyahay. Marka soo dhawaada, subscribe noo saara haddaa nagu cusubtahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogta dee soo dhawow. Kulligiinba subscribe saara, barnaamijkana like-ta dhacdhacdhacdhac ku siiya si aad, yes, aan maxaa la dhihi jiray, aan u gaarno dee number badan. Sidoo kale asxaabta waxaan inka codsanayaa idin soo dhaweeya please walaashay Samiira. Channelkeeda xaggaasaan inii soo saaraya. Dad badan baa yaqaana Children's Choice haddaa maqashay ama Ray Jewelry, dukaanka dahabka iyo dharka ilmaha yararka gada. Insha Allah channelkeeda hoos baan soo dhigayaa. Subscribe saara dee aan soo dhaweyno qofkii soo bira. Yacni waa maasha Allah, waan soo dhaweyneynaa. Subscribe u saara insha Allah, channelkeeda booqda, dukaankeeda booqda, website iyo leeda insha Allah kule iyada hadhow kala xiriiraysiin, laakiin channelkeeda Samira soo dhaweeya ee subscribe u saara insha Allah. Thank you, aad baad umahadsantihiin. Hoos baan linkiga hoos iniin soo dhigayaa, taabto aada markaas ee subscribe soo saara insha Allah, maasha Allah. So haddaba Minneapolis waad ogeydeen applicationkeeda inay xirmatay. Asxaabbaa isoo wacday, waxay dhaheen: "Fatuusha, waxaa la yiri lacagtii baa war ka soo baxay oo yacni dad baa la doortoo la select gareeyey." Marka waxaan ku qasbanaa dee asxaabteeda markay wax isoo weydiisay waa inaan ka jawaabaa, soo ma ahan? Asxaabey, waan soo baaray website horta leeyihiin, website-ka in siiyo waaye oo aa ka apply gareyn jirtay UBI da 500 ka 500 oo 200 oo qoys la siinayay oo 2da sano soconaysay. Website-ka markaan maanta tegay waxba kuma qorno, just waxaa weli ku qoran mid January inay ku qoran tahay oo ah January dhexdeeda. January waan joognaa haddii 15kii tahay. Marka su-aalaha laisoo weydiinaya waa shalay. So maybe waxaa laga yaabaa dadkii ayadoo website-koodii update garan, because meeshaas ayay wax kasta ka update garayaan, hadday bilaabatay waqtiga bilaabanaysa lacagtu ama in dadkii la selectionkii la sameeyey, laakiin weli statuskaas may bedelin. So haddaa taqaaniin ama adiga warqad laguu soo diray ama information aa war ka haysid, daa igu soo tuura, waa garanaysa, ma fahmaysaa meesha aan ka gelin? Laakiin website-koodii waxba weli mid January baa ku qoran. Mid Januaryna waaba joognaa oo xaggaasay kasoo baxaysaa. Marka yes, bal intii haddaad wax cusub ka aragteen iisoo diray insha Allah oo ogtihiin. Sidoo kale California waad ogtihiin waa stateka kaliyoo dee ya xagga stimulus check markii la dhaho ugu deeqsiisan baan dhihi karnaa. Stimulus checkgii federaalku soo dirtay asagoo la qaba dadka dhan oo yacni dadka dhan loo soo diray ayuu another first stimulus check asagoo bilowday asagoo gooni u leeyahay California resident la siinayo. Haddana second buu sameeyey, kii labaad buu sameeyey oo hadda dhammaaday. Kii saddexaadna waa la sheegsheegaya warar soo socda, laakiin mid cusub buu bilaabayaa hadda ayaa biilkeeda lasoo diyaarinaya. Governorka ayaana ka hadlay. UBI dan waxaa la sameynayaa, waxa ay la siinaya studentiga baa layidhi, ardada. Wow, waa wax cusub. Ardada waa $500 ayaa waxaa la siinayaa ardada, weliba ardada low income-ka ah oo dee familykooda lacag ninish sameeya aa laga hadlaya. One year 500 baa loo dirayaa oo sidii UBI dii kale ah inaan no string attached, wax lagu dhahayo ku samey ma jirto. You are free, adiga is samayn kartid. UBI dan waxaa lagu keenay oo lagu bilaabay, uu ku bilaabay governorka. Waxaa la yidhi waxaa bilaabay, waxaa la sameeyaa la yidhi research, wax aruurin, macluumaad aruurin ee lagu ogaanaya ardada baahidooda, because UBI da iyo dadka la caawinta la caawinayo. Waxaa la sheegay in ay ardada badankoodu, especially ardada black ah, in ay experience garayaan iyo ardadoo dhan waaye, laakiin more a laga hadlaya, percentage baa la sameynaya. Homeless, inta guri la-aan ku dhacdo, meelay seexdaan weyso ay waayaan, intay ku dhacdo cunto la-aan, kulligood mid kasta ama ha ahaado mid oo college dhigtay, mid familykiis college dhigtay, mid first generation college, kulli saasaa loo baaraa, in ay cunto la-aan ku dhacday oo food insecurity ay ku dhacday, ee guri la-aan ku dhacday, waxaasoo dhan. Marka waxaa la dhahay Ardada baahi badan bay qabaan. So marka hadda wuxuu maadaama dadkii kale loo bilaabay oo la test gareey, hadda waxaa la test garaynaya, lagu fiirinayaa, maxaa la dhihi jiray, yes, ardada oo low incomeka familieska ah hal sano ayaa loo sameynayaa $500 iskuulkooda ayagoo dhigta. Dee wixii kaloo dee laga bixi jiray iskuulka iyo lacagtii ay heli jireen grantiga oo dowladda lacagta lagu dhigta iskuulka iyo waxyaabahaas dhan lagama faragashana. Just waxaa la sameynaya shantaas boqol baa la iskaga diray, si UBI da ay state badan ay bilaabaan oo loo diraayo. Soo hadda fiiriya, Atlanta kale waxay sameynayaan UBI sameynayaan, Georgia waxay sameynayaan black women, 850 for black women ay sameynayaan. Marka saasoo kale student, so marba marba angle baa laga fiirinaya UBI da show wax shaqeynaya. Halka xaboo kaliyo ani ula yaabo waxay tahay markay dhahaan qofka markii la siiyo intii lagu qoray sanadka, markaa ku guuleysatid waxba kale laguma weydiinayo, no. Incomekiyaa kaa yaraaday waa lagu badinaa laguma dhahay, incomekiyaa kaa batay waa lagaa jaraa laguma dhahay. Just waa wadane ilaa waqtigaagi uu kaaga dhammaanayo. So waa wax cajiiba, waana garan kartaa markaa qof caqli la tahay, waa fikri kartaa. Qofkii haddii la dhaha, dadka qaarkood waxay u moodaan cayr bay u moodaan. It's not cayr. So adoo shaqaysatidaa ku guuleysatay, sanadkii 40,000-aa samaysaa, markaa ku guuleysatay waa lagu siinaa, shaqadaadina waa wadataa. Taasna cayr. Cayr waxaa la dhahaa qofka shantas boqol bis ilaalinaya oo ka baqaaya hadduu shaqo aado inta laga goosto. So marka iyadiibuu attach kuya uu ku dhegay. Laakiin tan waxaa lagu dhahay waa shaqaysan kartaa. Qofka asagoo shaqaysanaya markii hore intay wax kuu tartamay waxba kaama dhibay. So qofkii awal guriga joogo shaqa la-aanta waxaa lee qaado baabuur ku raac, baabuur ku hagaagso, waxaad guriga ku shaqo tag, ku shaqo raadso. So marka ani saa u fahmaya, idinka saa u fahmaysan, anona ina kala duwanta kole. Ani qofkii shaqaysta haddii shaqadiisa wax loogu daray, dee waxba kaama goynin. So qof hooyo ama family ilma haysto 40,000, 50,000 sameeya, $500 haddii la iskaga soo diro, shaqadoodii iska wataan, aysa joojinin, it's okay, it's okay, it's okay, that's fine. So saas waaye UBI daas bilaabayan. Marka stateyo badan kule waa la share garayn doonaa, dad badan baa bilaabi doona hadda, weliba especially coronaha. Kuwo badan waa inii soo sheegay, Georgia inii sheegay, Atlanta inii sheegay, Minneapolis waa inii sheegay, St. Paul already hore u socota, one year bayba sii ordaysaa, Chicago waa laga bilaaba, ayakaa select garaynayan. Qof adigu aad application aad select garaynaysa ma ahan. Marka siriyo badan baa test garayn doona. Haddaan sirigaaga sheeginina dee iska adkayso, dee waa okay midhaa next time la soo. So waxaa dhacday maantay miya mise ha, yes, maanta ahayd student loan. Waxaa leeyahay 39 student loanka markay ardada qaadanayaan deynta waxay ka qaataan, qaara waxay ka qaataan private companies. So marka ay dowladda ka apply garaystaan, lacala qofkaas haddii loo diido, private companiyadaas waa u fududayaan, way siiyaan. Waxaa jirta hal private company oo Navento meel Navento aa la dhahaa layiri ayaa waxay sameyn jirtay arday ay siin jirtay deyn bay siin jirtay. Waa la dacweeyey, ardadaa dacweysay arona. Waxay ku dacweeyeen 39 magaalo, state aa laga dacwaa layiri, gobol aa laga dacweeyey. Markii laga dacweeyey, markii dambe ayakii stateyadii companygii deynta bixin jiray wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay student loanka dadkii dacwooday almost waxay cancelayaan 1.7 billion lacag ay ka cancelayaan. So ardada may bixin waayeen markii hore, maa fudayd lagu siiyey qaladka ay dhowna meeshu ka imaada. Laakiin private companiyadaas, companygaas markii la dacweeyey, 39 state laga dacweeyey, iyaka companyga stateyada waxay ku heshiiyeen, stateki uu dhahay, yani companyga uu dhahay waxaan cancelayaa 1.7 billion. So maybe haddaa ku jirta dadkii private companiyadaas ka qaadan jiray oo mindhataaduna way ku jiri doontaa inta lagaa cancelo, because weligay ma ogeen. Aada Soomaalideena dad badan ay soo weydiiyaan markasta channelkeedhan, "Fatuushay, madaxweynaha aaw deyntu dhaha waa cancelayaa, xaggee mareysaa, maxaan sameynaa?" Ma ogaan jirin dad badan ay qaataan, laakiin dad badan baa qaata because dadaa collegeada ku aadan deyn interestigan iskaga socda oo ku dhibtoon. Midda paymentiga ah ilaa hadda May 1st ay tahay, ilaa bisha shanaad lagaama rabo. Madaxweynaha maan dhaweyd wuxuu sameeyey ayaa durjiyey. Awal waxay expire garoobeysay Paymentiga inaad bilowdid oo interestigana kugu soo noqonayo, ku bilaabanaya February 1st bay ahayd uu ku bilaaban lahaa, bisha labaad kowdeeda, laakiin hadda wuxuu ka dhigay ilaa bisha shanaad kowdeeda because of coronaha dartiisa, because corona fa socdaa, dadki way mashquulsan yihiin, ilmihii iskama bixin karaan, meelaa la xirxiraa, stateyaa la xiraa. Marka waxaa la yidhi waa intaa waqtiga loo kordhiya. Marka madaxweynaha intaas ku daray, amar order buu ku saxiixay. Yes, so insha Allah haddii wax kala soo baxaan. Weli muuse sameynin mid oo laag dadka dhan deynta laga wada cafinayo. 10,000 iyo 50,000 baa laisku haystay. Asaga wuxuu dhaha 10,000 aa cafinaya calaa qof 10,000. Dimuqraadiga qayb kamida waxay dhaheen 50,000 cafi, insha Allah. Marka anaa in lasoo socodsiinaya wixii axwaal ee kasoo baxda haddii la idmo. Sidoo kale UPI da aad baad umahadsantihiin sida aad ii taageertiin, aa iigu xirantiin, aa newskayga u dhagaysatiin. Insha Allah intaa dib hawada ugu kulmi doono, waa Fatuush oo ku dhahaysa dee Snapchatka igu soo darso, TikTokka igu soo darso, maxaa la dhihi jiray, meel kasta iiga soo darso, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.